Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada wararka gudoomiya kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa ee maalinka. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan casilaada ninka la yihahdo Ancelotti yaa Real Madrid. Waxaa la naxariistii ka aaday hal mar ninkii dhammaa adduunku yani u jijibiyey ee wax walba u qaaday, hal mar oo classic lagu fudaaday bay marada ka ridayaan. Ma ogtahay Chelsea in finish ay qaadanayso? Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku dambeeyey ee Barcelona, min kabiirkii weynaaye Messi, min Manchester United xaalkeeda, min Man City iyo kuwa kale. Asxaabta subscribe ka noo saar, kuwa channelka xusual kugu jiray, share iyo like isku dirka asxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaaladka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Jimco wanaagsan asxaabtahay. Kolley saakay waxa weeyaan marada iga dhacsan, sababtoo ah 20 daqiiqanigoo duubay baa haddana wixii dhan bilaa cod ay noqdeen, gufurtay ugu kacday seeliya. Ilaahay Maxamedow yaa wejigaas kasoo dhaqay 2 daqiiqa waan deeyey, waa neeftan qaatay, waan deeyey. Soo dadku ma jecla mugtahay intaas waxaad duubaysa haddana inaad dib u yar waqtigan ku hayo. War waa yahay. Wararka waxaa ka mid ah Ancelotti ninkii ahaa Madrid waxa weeyaan sabarlay baa la yidhahdaa leeyahay runtii, baray sabar ma laha. Ninkii adduunku jibiyey, Champions League u qaaday, wax walba u qabsa la qabtay. Ma ogtahay intuusan Ancelotti imaan Madrid Champions League ku dhibanaan jirta, taa xataa meelaha fiican ma imaan jirin. Hore uu ugu qaaday Champions League waqti dheer, 8 sano iska gaajeysnaa ilaa 7 sano. Yaa hadda waxay warku sheegayaan Ancelotti baryaha markay marada ka dhacay seasonkiisu iska yara wareeray, hal ciyaar le laga badiyay Clasico weyn. Yaa waxay warku sheegayaan Xabi Alonso xagga dambe inuu ku bedelayo. Xabi Alonso waa ninka uu rabo xagga dambe, ninka la yiraahdo maxaa la yidhahday Paris. Waliba Ancelotti isaga maadaama koox wax badan la qabtay, shaqa ambassador maa la siinaya. Ancelotti hataa wuxuu yidhi Madrid dib kooxda kale tababar u noqonayo ma laha. Marka xogaa ayaantan indhaha mirig mirig ka siiya Ancelotti. Waxay warku sheegayaan xagga dambe Alonso in la keeni doono, Paris ninkan ugu cumadi doono qaybta ambassadorka sidii Manchester Ferguson oo kale u joogay ila Ancelotti kooxda u shaqeeyay, ma ogtahay. Marka waa ka kolley Ancelotti season la soo dhaafay waa aad u kacsanaa, sida La Liga, Champions League, Super Cup-ka, Spanish Super Cup-ka. Sanadkan oo xogaa hal mar lagu fududaadayna waxaa leeyahay waa baxaya. Alonso wuxuu Madrid usoo ciyaari jiray isagoo player 2009-kii 14-tii. Iminku xagga dambe ay Madrid tababar ka dhiganayaan. Sanadkan wuxuu iska diiday Liverpool ilaa Bayern Munchen. Ya marka xagga dambe ninkan baa imaanaya baa leeyahay. Runtii ma ilaabi karta Ancelotti 14 koob inuu Madrid la qaaday waqti uu soo joogay. Waa ninka hadaa soo maamulay kooxaha AC Milan, Chelsea, PSG, Munchen. Waxa weeyaan nin weyn buu ahaa. Waa ninka Madrid hadday isaga isqabsadeen waxba laga qaban waayo. Madrid oo ahayd niman burhaantooda khatar tahay iyo Ancelotti burhaantiisa khatar tahay ay is helay, markaasaana la waalay. Ya marka waayahoodii waa isku soo dhamaanaya le. Runtii ninkan Sociedad buu soo joogay 3 sano, tacaawi maxaa uu kasoo ahaa yar yarka uu soo maamulayay Alonso, laakiin way u qabatay markuu tagay Germany. Wuxuu soo afjaray 11 sano horyaalka wuxuu ku haystay Munchen ayuu soo afjaray, waliba unbeaten ku qaaday horyaalka, waliba farsaal ciyaarood unbeaten hore ku dhameeyay kooxda, walow mar dambe laga badiyay finalkii. Marka waxaa leeyahay ninkan wuu imaanaya xagga dambe, xataa kuwa ugu khatarta badan Leverkusen war usoo wadan doona sida Wirtz oo kale oo nin laaciba. Ma ilaabi karta Ancelotti inuu ahaa tababarii ugu fiicnaa ee seasonka lasoo dhaafay loo doortay xafladii habeen dhaweyd ee Ballon d'Or. Midda kale ma ilaabi kartid, warar ayaa sheegaya in Chelsea ay qayb ka noqotay, Chelsea lacagley qayb ka noqotay kooxaha doondoonaya Vinicius Junior. Saacadii ugu dambeeyay Vinicius Junior ayaa la sheegay inuu ka gaabsaday ama uu ka laabtay go'aankiisa cusboonaysiinta Madrid, wadaladii dib u dhigay baa le. Runtii ninkan wuxuu arkayaa carabta lacagaha faraha badan yaalla iyo fursadahan kale Madrid. Midda kale challenge ba hadda noqotay meesha isaga, inkastoo weli u muuqdo main man inuu yahay Mbappe hadduu yimaado xitaa, haddana wuxuu isleeyahay meeshaan goolashii wax walba iyo rigooradii wax walba isku haysto. Yaa waa kaa inkastoo isagu mar badan sheegay Madrid uu jecel yahay oo Madrid ay tahay kooxda isaga inta sidan ka dhigtay abaal ugu hayo uuna ka tegayn ku waalnaa. Warar ayaa sheegay hadda Chelsea, Man United iyo PSG ninkan inay aad u xiiseynayaan la yidhaahdo Vini oo todobaadkan Ballon d'Orka lagu garaacay. Waa ninkii marka hore niyadda gishtay kadibna laga qaaday. Waa sababta ay tahay inaadan u dabaaldegin guuladan ogeyn, guuladan gaaro looma dabaaldego, waa tii la dhihi jiray. Marka finish heshiiskiisa Madrid ugu jiro waxa weeyaan wuxuu gaaraya ilaa 2027 ayuu gaarayaa. Saacada ugu dambeey waxaa la sheegay in wararka saakay lagu sheekeysanayo Spain, England waxay yihiin ninkii wadahadladii inuu dib u dhigay oo ninkan uu quudareynayo lacagahan Sacuudiga yaala iyo sidoo kale kooxahan Yurubta doondoonaya. Yaa walow bishiisan arrinkan si toos u geli karin, sababtoo ah Paris iyo Khalifa way isku kacsan yihiin. Waxay ogyihiin ninkan hadda kahor Paris inay ku adkeeyeen Mbappe oo ay ku dhibeen. Marka kolley Madrid haddii ninkan hadda si toos looga qaadanayo lacagiisa lama la bixin karo, 800 milyan buu ku fadhiyaa, waa lacagtii ugu badnayd. Ya marka koox kasta waxay ku gaadaysaa le ninkan free. Marka Madrid ma doonaysaa le ninkan in uu gaaro free sidii Mbappe oo kale uga baxo kooxda, waxay rabaan inay beesa siistaan. Ma ilaawi kartid Vini inuu sideed gool seasonkan dhaliyay, toddobana uu caawiyey 15 ciyaarood seasonkan, walow lix dhibcood ay ka dambeeyaan nimanka Barcelona. Champions League todobaadka dambe kusoo laaban doona Madrid, maadaama kulankooda liiga todobaadkan uu baaqday dabaylihii duufaanihii ka dhacay ee duufaanadii iyo daadadka watay ka dhacay Valencia.
Xataa Madrid 1 milyan bay yani siisaa reer Valencia dadkooda, maadaama dhib ay gaartay. Marka waxay wararku sheegayaan Vinicius Junior saakay ninkii waa kala walweynaya la heshiis cusboonaysiinta Real Madrid, oo kooxaha kala duwan ayaa xiiseynaya ley runtii. Xilli saacad ugu dambeeya la sheegay xataa Mbappe ninka la yiraahdo in uu garab istaagnin weyn u muujiyey Vinicius oo Ballon d'Or-ka laga qaaday, si public ah iyo si private ah, si yani ninkan garab istaagnin weyn buu ninkan u muujinayaa. Ya xilli Madrid lagu eedeeyay xafladda Ballon d'Or-ka inay goysan ceeb ku hayd, xataa madaxweynaha La Liga Tebas oo Madrid taageera wuxuu yidhi: "Anigoo Madrid taageera, haddana waxaan arkaya Madrid ayaantan sidii ilmaha oo kale u dhaqmayso, ya go'aana ilmeed inay ku dhaqmayso baan arkayaa," wuri. Micnaha in xaflad la tegi waayo, macnaha marka lagaa badiyo inaad guuldarada khirataa wuri micnaha. Ya marka xataa waxaan arkaya Cubarsi Barça ciyaara saacadu wuxuu lahaa, mataqaanaa, war anigii iyo Dani Olmoba xafladda waxaan tagnay anagoo og ya inaan wax abaalmarin la siinayn, way Madrid ugu soo qayb galaysa buu leeyahay xafladda. Xafladaha noocaas oo kale wuxuu leeyahay ciyaartoy badan lagu abaalmarin isugu yimaadaan. War wuxuu yidhi anigii Olmo waxaa meesha tagnay anagoo og inaan waxna la siinayn. Xaflada ku tahay camal weeyaan runtii. Idinkana haddii aad wax qaadanayn inaad tirahda xafladda lama imaanayno. Xataa Cubarsi wuxuu Sacuud imaanay Yamal wuxuu ku tilmaamay ninkaas inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or-ka mustaqbalka dhow. Ya ninkaas wuxuu yidhi ninkaas Ballon d'Or-ka waa un qaadaya. Rodri xataa xafladdu ka sheegay cunugan waa soo socda. Xataa intii barnaamijka waday oo Drogba ku jiro waxay yidhahdeen: "Waryaa adiga waaba khatar waaba tahay, amaba Ronaldo Phenomena ninkii ugu daayiraa Ballon d'Or ku guuleystay, amaba kabtaas gashan kartaa." La walow Yamal uu ku dhibtooday, wuxuu yidhi turjumaadda luqadda Ingiriiska meesha Spain in loogu turjuma la rabay ayay Faransiis lagta iisii geliyeen buri, waa waaleen. Markaas fahmi wuri wax, laakiin mustaqbalka ninka Ballon d'Or-ka loo rajeynaya. Xilli Cubarsiga kan saacad ugu dambe uu sheegay in uu ku jiro sanadkiisii labaad dugsi sare uu dhiganayo, macnaha banooni uu ciyaaroyaa waxna uu baranaya. Macnaha wuxuu leeyahay sanadkii labaad dugsiga sare ii socdaa, subaxii waa tababartaa oo kooxda Barça la tababartaa, kadibna galabkii 9 saac ilaa 2 saac habeenimana iskool baan aadaa. Haddii kulan Champions League uu jiro ama haddaan safar koox kale aan aadayno, markaa iskuulka ma aado, kadibna note ayaan qaataa. Marka waxaa ujeedaa waxa weeyaan lama rabo markaan macnaha nafteedi naftiin waxaan u dardaarmay dhalinyaro maadaama nahay, ma ahan in adduunkan kusoo gabageyno dhalada le un maanta yaa ciyaar rabo, yaa ciyaar rabo le ma aha. Waxaasna waxaa ka horeeya inaan macnaha fiiri iyagoo lacag qaadanayo waxaynu korbaranoyin baroni waa ciyaarayo macnaha. Marka annagana ma ahan le galabta baroniga aan tutuuranayno inaan adduun kusoo gabageyno, baroni aan ciyaarno, waxnaan barano, shaqaysano, waalidka u baari noqono, u shaqayno, beerehna falano, cibaadadeena xoogga saarno, kadib le dhaladan waa ka xilli. Xataa sidoo kale Raphinha uu ammaanay Yamal, wuxuu leeyahay ninkaas ciidamadiisa lama haysan karo, waa ciyaartoy ugu baxduu leeyahay runtii. Halka bishii lasoo dhaafay bil fantastic ah oo goolo badan laisku fardhiyey, Real Madrid oo kale shan bay Barcelona ku fardhisay, kuwana afar bay Madrid ku fardhiyeen. Waxa le bil yaab laba dhacday bishaan soo socotaan aragna haddana aan galnay maanta. Waa ka xilli Felix ciyaartooy macnaha shaqaalihiisa uu kula dabaaldegayo abaalmarintii macalinimada bisha La Liga, ninkan aad ugu saarantaa ka war. Waa ka xilli kabiirkii weynaa ee kuwan usoo ciyaari jiray Barcelona Messi uu sheegay saacad gudoomiye waraysi uu bixiyey inuu lucky ku lahaa, ku nasiib badnaa inuu waayihiisa wax walba ula qaaday Barcelona iyo Argentina labaduba, inaan xaqabtiro koob walba aan kula guuleysto, nasiib baan kula hulay runtii, lucky baan ku lahaa. Maanta wax ii dhiman malaha hur maalin la weyd macnaha. Mana ilaabi karti Messi inay Argentina rajaynayso World Cup xiga haddana mar kale inuu yimaado. Mana ilaabi karti inuu Argentina yahay ninka taariikhda World Cup ugu dhaliyay goolasha ugu badan, 13 gool. Wadamada kale marka la eegana Ronaldo Phenomena ugu badan, Brazil 15 dhaliyay, Klose Germany 16 buu dhaliyay, World Cup ka dhaliyay, Lineker England 10, Eusebio 9 ayuusan dhaliyay runtii. Waa kaa xilli Messi saacad ugu dambeeyey uu sidoo kale sheegay in caruurtiisa yacni uu la ciyaaro kubadda. Sidoo kale talooyin bay siiyaan buu leeyahay runtii, mararka qaarna way cambaareeyaan markay ciyaarihiyga daawadaan, oo macnaha waxay leeyihin abu marada kaa dhacsan, abu shaqo ma rabti camal ay leeyihin buu leeyahay runtii. Xilli Yamal Musiala Jamal uu saa ugu dambeeyay ku tilmaamay Messi inuu yahay ninka uu ku dayi jiray yaraantiisa, idolkiisa ah. Dhinaca kale Liverpool warar ka soo baxay waxay sheegayaan ninkii Chiesa ah already inuu ka tegi karo Liverpool January soo socota. Waxaa lagula talinaya ciyaaryahankan inuu amaah isaga aado xataa Talyaaniga. Ninkan laba arrinba Liverpool lagu ciyaar wuu diidaysaa. Midda koowaad waxay tahay cisbitaal. Tababar toodka wuxuu yidhi war waxaad arkaysaa hal maalin isagoo la tababaranaya, maalinta kale haddana cisbitaal dhex jiifa oo dhaawacan, ma fahmi karo Slot ninka ka. Sidoo kalena Liverpool shad aragtay wada faraqa ah, waryahanada buuxa, ninkaa meel uu ka gala ma laha. Marka waxaa leeyahay waa ku fududaatay meeshaani Talyaaniga isaga laabaa le goor raba oo bisha January baa le runtii. Sidoo kale Van Dijk oo Liverpool u ciyaara ayaa cimada ku tuuray Saliba, wuxuuna Saliba ku tilmaamay mar la weydiiyey Ferdinand isku wareysan, waxaa la yidhi difaaca maanta kugu soo dhacay waa kii leeyahay Van Dijk ee as leedahay ninkan wax kala weeyaan, ya ninkan nin adduunka qabsan doona waa ninkan difaac bir waa is leedahay waa kii. Wuxuu yidhi waa Saliba. Ya wuxuu leeyahay Saliba ayaa ninka waqtiyadii ugu dambeeyey tallaab weyn u qaaday kubadda cagta. Ya mar haddaad i weydiis difaaca maanta soo dhalaalaya, haddaad i weydiis waa un Saliba buu ku leeyahay runtii. Ya midda kale Labadan nin waxaa u dhexaysa 10 sano. Markuu ninkan Celtic u ciyaarayay, la 3 sano jir buu ku ciyaarayay Celtic Saliba, ilaa mar dambe Liverpool uu ku biiray Southampton, kadib Liverpool uu yimaaday. Marka 10 sano ha u dhexayse, wuxuu leeyahay berigaygii ninkan suu maanta u xariifsan yahay, da'da uu jiray marka aan da'daas jiray, la 3 sano jir micnaha, marka anigu berigaas jiray, siduu hadda Saliba u khatar badan yahay unuma khatar badnayn buu leeyahay runtii. Marka ninkan nin caadi maahan uu ku leeyahay runtii. Iyo waa ka xilli sidoo kale Man City saacad ugu dambe ka caawinaysa dhaawaca. Guardiola wuxuu yidhi: "Meeshii ugu xumeyd baan ku jiraa 9 sano Man City aan imaaday ka hor, 9 sano kadib markaa Man City imaaday." Ya wuxuu leeyahay dhaawac ugu darnaa baa leegu ciqaabay sanadkan, dhaawac, dhaawac, dhaawac. Ana xataa waxaan isleeyahay nimankan dhaawacan baa sanadkan koob la'aan dhigi karaa sanadkan horyaalkan shanaad la leeyahay iyo waxaan sanadkan nimankan cisbitaal inuu wareerin. Aniga iga qor, November la marayay, nimanka hadday saan kusii socoto oo saan ay kusii wadaan dhaawaca nimanka, hadda waa loo yaabaa horyaalkaaga iyo seasonkaaga dhaawac lay kaa reebi kara. Micnaha anugu aqaana nin macnaha balaayo iyo lagu saliday. Micnaha firi, Man City hadda 13 ciyaaryahan bis baa u jooga ciyaarta Bournemouth, marka laga reebo goolhayaha. 13 ciyaaryahan oo qeybaha kale garoonka ciyaarsa u joogo. Hal hadduu dhaawacmo, 12, hadda 10, 11, waa la yaabay. Marka nimanku cisbitaal baa wareerinayo. Waa ka xilli Rocketku dhaliyey Gvardiol ciyaarta Wolves loo doortay mid kamid ah goolasha ugu fiicnaa ee u tartamaya bishan abaalmarinta bisha goolka ugu quruxda badan. Sidoo kale macalinka waa lagu dhawaaqay ugu dambeeyey tartamayaasha, musharaxiinta iyo ciyaartoogaba. Almiron caawa ayuu sheegay kulanka markuu leeliyo Lisbon inuu Manchester ku dhawaaqi doono kubirideeda. Nasr Sacuud la weydiiyey ya markaasuu Nasr wuxuu maleynayay in caawinimada xataa lagala qaadan doono Almiron uu ku dhawaaqay tababarnimadiisa Manchester inuu isla markaanba imaanaya. Markaasuu yiri: "Miyuu ku dhawaaqay imaanshihiisa Manchester?" ayuu yiri. Nasr soo booday, markaas yiri: "Maya, kuma dhawaaqin." Marka miyaanu ku dhignayn baa Nistelrooy in adiga aad saddexda ciyaar soo aada Manchester maamuli doonto? Ma diiday midaas. Markaas waxay ka dhigan tahay ninkan la yidhaahdo Almiron wuxuu Manchester imaan doonaa, sida warku sheegayeen, bishan 24-teeda kulanka Ipswich ayuu Manchester maamuli doonaa. 11-ka bishan ayuu Manchester tababarkeeda bilaabi doonaa inta xulka lagu maqan yahay. Marka inta xulka laga gaarayo oo laga aadi doono, ninkan Nistelrooy ayaa kooxda sii maamuli doona, isna isku soo muujin doona meeshayo. Waa ka mana ilaabi karnid tirta qarnigan 21aad Portugiiska horyaalkeeda Lisbon inay qaaday afar, laba kamid waxay qaaday waqtiga Almiron, Porto ayaa 12 qaaday waqtiga ka tan iyo qarnigan 2000 baa laga hadlaya, Benfica 8, Sporting 4. Marka ninkan nin caadi maaha. Waliba waa arki doonaa sida ugu soo baxo kooxda Manchester United. Sanadii ugu dambeeyay markuu Ferguson baxay, dhowr tababar ayaa la keenay, waa ku fashilmeen. Moyes la keenay, hal koob uu dafay saxana. Van Gaal hal koob uu dafay FA Cup, Mourinho saddex uu dafay oo uu ku jireen Europa League, League Cup iyo Community Shield. Solskjaer ku dhacday, waxba ma qaadin. Ralph waxba ma qaadin. Ten Hag laba jilmud uu ku tuurtay. Kolley waa arki doonaa kana wuxuu la yimaado. Marka taageerayaasha Manchester hataa sidoo kale waxay rajeynayaan Gyökeres inuu hore usoo wada ninkan. Ya Gyökeres waa nin aad u halis badan oo dhaliskiisa aan caadi ahayn. Arsenal xataa waa ninkii doondoonaysay. Haddii uu macalinku halka uu aadayo kan inuu soo wada doonaa la filayayo. Waar waxaan waa ka fiicaya Manchester jooga ninkan. Ya laakiin Manchester ka haddaad keenta xataa, hadaad keenta xataa, waxaa laga yaabaa inuu ku wareero nimanka cuqubay qabaan iyo balaaye. Hadda ka hor gaa wuxuu mataqaanaa, wallahi waxaan nahay inkaar le, wax yar maaha, inkaartana hayso, inkaar yar maaha uu yiri. Dhinaca kale Yoro ayaa la sheegay bishanba inuu ciyaaraha kusoo laaban doono. Waryaa Cusmaan Qabaarkii waa soo laabtay xilli Alaba sac ugu dambeeyay uu beeniyay wararka sheegayay in gabi ahaan banooni uu fariisanaya dhaawac dhibaya darteed. Maxaa Wilshere, maxaa rdayay Bale, Hazard, Ozil, rag badan ayaa banooniga cuquba dhaawac kaga ciyaari waayey. Marka ninkan waxaa la yiri arbuu dhaawac ciyaaro ugu fariista gabi ahaanba, laakiin waa la beeniyay warkaa baa leeyahay runtii. Xilli Ramos iska fari ah uu aadi doona le Argentina iyo kooxda Boca Juniors, macnaha Yurubta way u cimaamadi waayeen odaga. Alvarez tani markuu tagay kooxda Atletico wuu cadareynaya, lix gool buu sii maray, hal buu caawiyay xalay, xataa laba gool buu ku tuurtay xilli dambe ciyaarihii Atletico Madrid ee Copa del Rey. Si fiican buu sameeyey David De Gea oo todobaadkan yacni ku dabaaldegayay in la casilo Ten Hag oo isaga booska ka saaray, Onana kaystay. Marka safe yaab labuu habaalay runtii xalay. Ninkan wayiis wuxuu kusoo dhalanaya Talyaaniga, taasoo keentay Fiorentina xalay ciyaarteeda badisay. Xilli laacibkii hore Arsenal ay leeyihiin hadda Lazio, Nuno Tavares weeyaane, madaxweynaha Lazio Lotito uu leeyahay xataa 70 milyan xataa isaga miimin uu leeyahay Tavares waa galab galabkii Arsenal. Ya sideed buu caawiyey sideed ciyaarood oo Serie A. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.